Horyaalkii Premier League oo xiise kala sii yeeshay, kooxdii kubadda cagta ee Chelsea oo laba dhibcood usoo jirsatay hogaanka Premier League. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey oo la ogaaday sababtii ka dambeysay Marcus Rashford iyo weliba Alejandro Garnacho in guryahooda u diro macalin Ruben Amorim. Sidoo kale ninkii Guardiola ahaa miyaa laga ceerin doonaa shaqada kooxda Manchester City? Saddexdaas qodob ayaa rabaa inaan muuqaalkan kusoo koobo. Please, marka hore muuqaalka like saar, asxaabtaa u share garay, barteeda YouTube-ka soo subscribe garay, hana iloobin barteena Facebooka inaad soo follow garaysaan. Waa hagaag, aan ku hormaro kooxda kubadda cagta Chelsea oo xalay guuleysatay. Hambalyo reer Chelsea, ugu dambeyn waxaa soo istaagteen kaalinta labaad si free ah idinka oo ku ah. Laakiin halkudhigga Chelsea mar walba wuxuu yahay: inagu horyaal uma soconno, waxaan rabnaa inaan badino bis, afarta saraan rabnaa inaan galno. Laakiin sheekadaasu sheeko soconaysa ma aha. Reer Chelsea, runta aan isku sheegno, shaqada aad ku socotiin waa shaqo horyaal lagu qaado. Waa idinkugu hambalyeynayaa. Xalayna waxay muujiyeen Chelsea goolashii faraha badnaa ma aysan dhicin, laakiin waxaa ka go-neyd inay guuleysato. Kooxdaasoo kalea waxay u muuqataa inay tahay koox tartamayso. Haddana rajo iyo hami waxa uu ka galay horyaalka Premier League. Mase og tihiin asbuucan in Premier League markii la ciyaari doono kooxda Liverpool ay u safri doonto Tottenham Hotspur gurigeeda? Waa big game ay dhibca lumin karto Liverpool, inkastoo football ay waxaan yihiin. Haddana Chelsea haddii ay dhibcahaas Liverpool dhumisay ayna ay Everton ka guuleysato, waxay ka dhigan tahay in horyaalka Premier League kaalinta koowaad ay la wareegto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka reer Chelsea, ha gambanina, gadaal ka soo baxa, horyaalka u tartamoosiin, sababtoo ah lama hayo koox kale. Arsenal FC Baranki, Netflix FC Corno, yacni magacyo badan ay yeelata maalin maalinta ka dambeeda lagu aflagaadeynayay maadaama aysan horu socod ahayn. Cityne meydkii lasii jiiday xalay ayaga ayay ahaayeen, oo horyaal warkiisa waa uu dhammaaday, oo ninkii Guardiola ahaa ayaaba miiska saaran. Miyaa la burin doonaa mise waa uu joogi doonaa? Qodobkaasi waa u dambeyn doonaa. Haddaba reer Chelsea, waa idiin sheegay warkiina, hore usoo wada baxa. Haddaba imaado qodobka labaad ee xiisaha badan, ninkii Rashford iyo Garnacho ahaa, kulan big game ah, Manchester derby ah, in Ruben Amorim uu go-aankaas qaatay, guryahoodiina ka daawada uu dha, xitaa benchiga u diiday, ayaa waxa ay noqotay wax lagu ammaanayo macalin Ruben Amorim. Haddaba Ruben Amorim markii la weydiiyey, waxa uu sheegay in ciyaartoydan ay performance ahaan trainingka, qolka labiska, team macnahaas teamka ka qayb qaadashadooda, bandhigyadii kulamadii lasoo dhaafay ciyaarayeen, inay ahaayeen rag lazy yaala aan u qalmin inay kooxda ciyaaraan. Rashfordaan lagu eedeynayaa hooshaas hoosha ugu weyn, laakiin Garnacho waxaa jirto eedeyn culus oo adag, taasoo ah inuu gudbiyey line upkii kooxda ay ku ciyaareyso kulanka Manchester derby, iyadoona saacado ka hor uu soo daabacay wariye British ah. Haddaba macalinka mar la weydiiyey inay Garnacho ka dambeeyeen, wuxuu dhahay: ma xaqiijin karno dadka ay yihiin. Tiimku wuxuu dhahay way fara badan yihiin waxa joogo, dadka inta badan contacts ay leeyihiin, agentiye la hadlaan, saaxiibbay leeyihiin. Marka wuxuu dhahay waqtigay igu qaadanaysaa inaan xaaladaas xaliyo, laakiin labadaa nin wuxuu dhahay discipline iyo arrimahaas meen waxaan ku haystay, bandhig ahaantoodaan ku haystay. Haddii ay bandhig fiican sameeyaan trainingka oo ay tusaan inay baahi qabaan sida ama Diallo oo kale, way ciyaari doonaan oo dhahay next week. Week kasta wuxuu dhahay bandhiga aad tababarka ka samaysid iyo weliba sida aad kubadda ugu soo jeedid ayaad u ciyaari doontaa. Macalinkaa marka waxaa lagu ammaanayaa inuu yahay macalin geesiya oo go-aan adag, oona kala jecleen heblo oo baxaysa iyo heblaaya oo baxaysaa. We need team players uu taagan yahay. Kooxdiisuna xalay guul weyn ayay ka gaareen kooxda Manchester City, iyagoo oo weeraryahanadii ugu fiicnaa sida la qabo ee da'yarta ahaa ay ka maqan yihiin kooxda. Ninka Rashford ah horta waa ogtihiin, kubad uma soo jeedinba waayihii u dambeeyey. Ninkaas aan kubad usoo jeedin marka inuu garoon iskaga sii haysta macalinka, waxaan qabaaba inuu 2 asbuuc oo lasoo dhaafay u dulqaadanayo, fursad siinayo, gogol macnaha u fidinayo. Gaadi badan waa loo gogol badiyaa, laakiin wuu isbedeli waayey. Maadaama isbedeli waayey, ninkaa go-aanka xilliguu ka qaatan waxay ahayd kulanka Europa League. Haddii aad xasuusataan qaybtii hore ee ciyaarta, waxaa jirtay inuusan Rashford aada lazy u ahaa, ku sigta xitaa inuu red card inuu qaato, isagoo on kala jecleen waxa uu sameynaya ka warqabina. Haddaba sidaas ayaa keentay. Garnachone decision makingkiisa aada u hooseeyey maalmihii lasoo dhaafay, go-aan qaadashadiisa dhanka weerarka marka la imaado, maruu selfish noqdo, mar baaska maraysan lahayn, uusan kala aqooninba xilliga baaska leedahay, xilliga shootka leedahay, xilliga ay wax walba leedahay. Taasaa marka waxay keentay inuu labadoodiiba dhaho gurigiina ka daawada ciyaarta, fiirsada. Axmed Diallo gacanaa loo taagay. Haddaba Rashford iyo Garnacho mise sii kibri doonaan oo tarabuunka may sii saarnaan doonaan, mise mar kale ayay boorka iska soo jafi doonaan? Waan sugaynaa kulamada soo socdo. Sidoo kale qodobka kale ee xiisaha badan waxa uu yahay, intaana Guardiola u gudbin, Amad Diallo What a player! Ninkaasi aad baa loo ammaanayaa. Waxaana ogaataa ciyaaryahanku markii uu xidig fiican yahay, koox walba kooxda uu u dheelay xitaa marka laga tago kooxaha kale ee mucaaradka, taageero ku dhex yeeshaa. Ciyaartooyda macnaha hibada leh ee dadaalaya, kooxaha kale xitaa taageero ku yeeshaa. Hadda Amad Diallo kooxaha kasoo horjeeda xitaa dadka footballka jecel aad bay ula dhacsan yihiin qaab ciyaareedka uu soo bandhigayo wiilkaasi. Marka taasaa cogtinayso inuu level fiican joogo ciyaaryahanku. Marka Amad Diallo waa la wada cimaamadayaa sida uu ugu dul qaatay in badan oo benchiga iskaga hayay ninkii Ten Hag ahaa, laakiin Nistelrooy kadib inuu kalsooni helay, haatanna uu yahay main playerka United ay ku tiirsan tahay. Ma ahan Rashford, ma ahan Bruno Fernandes, ma ahan Garnacho, Amad Diallo waa ninka ay Manchester United waqtigan ku tiirsan tahay. Hal abuur hadday noqoto, pass, dhalis, everything isaga ayaa la wareegay. Guardiola again, ninkii Guardiola ahaa xalay waa uu isdhiibay markii ciyaarta dhamaatay. Wuxuu maalmihii ka hor, maalmihii lasoo dhaaf, wuxuu lahaa: "Waxaan ahay the best manager, kooxdeeda waa taqaaniin, intaasoo waxaasaa soo qabanayay, four in row aan qaaday, six Premier League aan qaaday, keliya dhaawacyo bisa dilooyo, dhaawacyadeeda ciyaaryahanada ha iga soo laabtaan, kadib waa cashiraa intusaa." Xalay markii ciyaarta dhamaato wuxuu dhahay: "Xaaladan waxba kama qaban karin, wax aan sameeyo ma aqaano, si aan wax u hagaajiyo ma kasaayo." Adigii markaa dad wax hagaajin karin, maxay ka dhigan tahay? Meesha iskaga carar. Marka Guardiola waxaa la sugaya maalmaha lasoo dhaafa, haddii guuldarooyinkan ay kusii socdaan, ma isagaa iscasili doono oo kooxda ka tegi doono, mise maamulka sare ayaa buri doonaan? Looma malaynayo inay maamulka sare buri doonaan, maadaama wuxuu u qabtay ay ogyihiin inay tahay wax incredible ah. Isagu marka waa inuu iscasilaa waayo. Mararka qaar isbedelku kooxdu kooxaha wuu u wanaagsan yahay. Koox walba cirka markay tagto, dhulka way imaataa. Marka City xilliga dhulka imaanaysay ku jirtaa, isbedel waa inay sameeyaan, waa in macalinka ay ka guuraan, falsafad kale la imaadaan, ciyaartooydan waa duqoobeen, yacni dhismo cusub waa inay City gashaa, waa inay aqbashaa in transition xaaladeeda ay ku jiraan. Waa qasab, waa inay aqbalaan xaaladaasi, sababtoo ah waxaa aragteen Liverpool ninkii Klopp ahaa ee meeshaan 9 sano ku dagaalamayeen, waa daalow dhah, aniga kooxdan waa wadi waayow dhah. Markii uu raftay raftay raftay, waa u baxay, macalin cusubaa imaaday, dhiig cusubay kooxdii soo yeelatay, waatan way soo kacday. Chelsea isbedelaa ku dhac waarta, waa kan waa soo kacday. Arsenalna fariintaas ayana waa u dirayaa, ninka Arteta ah waa in soo wadaa, meeshaa ma dhaafi karo, cilmigiis intaan loo ku egyahay, asagana xilliga iska bedela leedina joogta. Haddaba saaxiib, qodobadaas kula soo wadaagay, kee kugu xiiso badnaay? Maxaase kaaga baxa? Qaybta commentiga igu reeb. Macsalaama.